Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran kanaalkan Kulmiye Private School oo mar waliba kusoo taageero, fadlan maanta kusoo dhawaaw. Halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa conversation dhexmari doono wiil iyo gabar. Conversationkani wuxuu ku saabsan, waxa uu ciwaankiisana uu yahay "Before Marriage", guurka ka hor. Before marriage, guurka ka hor. Fadlan dhegeyso akhriska, iska sax dhawaaqa.
Before marriage. Boy. At last, I can hardly wait. Girl. Do you want me to leave? Boy. No, don't even think about it. Girl. Do you love me? Boy. Of course, always. Girl. Have you ever cheated on me? Boy. No, why are you even asking? Girl. Will you kiss me? Boy. Every chance I get. Girl. Will you hit me? Boy. Hell no, are you crazy? Girl. Can I trust you? Boy. Yes. Girl. Darling.
Saad maqasheenba, waxaa la akhriyay casharkii. Haddana waxaan kuusoo gudbin doonaa isagoo weliba af Soomaali kugu turjumi doono, insha Allah, anaana kugu turjumi doono hadda. Laakiin akhriska waxaa akhrinayay gabar ah u dhalatay Ingiliishiga, native speaker ay ku akhrinaysay. Dhawaaqaagii iska sax. Before marriage, guurka ka hor. Boy, wiilkii hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: "At last", ugu dambeyntii. "I can hardly wait", si dhib ah uma sugi karo. I can hardly wait, si dhab ah ama si dhib ah uma sugi karo. Girl, gabadhii waxay tidhi: "Do you want me to leave?" Ma rabtaa inaad, do you want me to leave, inaan baxo miyaad rabtaa, buu yidhi. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "No", may. Gabadhii haddaa waxay tidhi: "Do you want me to leave?" Inaan baxo miyaad rabtaa? Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "No", may. "Don't even think about it", wuxuu yidhi wiilkii, maya, xataa ha ka fikirin, buu yidhi middaa. Okay, don't even think, xitaa ha ka fikirin, about it, middaas. Girl, gabadhii waxay tidhi: "Do you love me?" Ma ii jeceshahay? Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "Of course", dabcan. "Always", had iyo jeerba waan ku jeclahay ku wada marka. Girl, gabadhii waxay tidhi: "Have you ever cheated on me?" Weligaa ma i khiyaamaysay? Okay, weligaa ma i khiyaantay, bay tiri. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "No", may. "Why are you even asking?" Maxaad xitaa u weydii ama ii weydiinaysaa? Girl, gabadhii waxay tidhi: "Will you kiss me?" Ma ii dhunkan doontaa? Boy wuxuu yidhi: "Every chance I get", fursad kasta oo aan helo ayaan ku dhunkan doonaa, buu yidhi ninkan. Every chance, fursad kasto, I get, aan helo, oo waxay la mid tahay marka I will kiss you, waan ku dhunkan doonaa. Girl, gabadhii haddana waxay tidhi: "Will you hit me?" Okay, ma ii garaaci doontaa, buu yidhi. May, bay tiri gabadhii waxay tidhi. Will you hit me? Ma ii garaaci doontaa? Boy, wiilkii markaasuu yidhi: "Hell no", buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay lewa. Are you crazy? Ma waalan tahay? Girl, gabadhii waxay tidhi: "Can I trust you?" Okay, ma ku aamini karaa? Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "Yes", haa. Girl wuxuu gabadhii waxay tidhi: "Darling", gacaliso, buu yidhi, bay tiri. Marka casharkan halkan baan kusoo afmeerayaa. Waad fahamtay, fahamka ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Adiguna walaalahaada ama saaxiibadaada kusoo xir halkani.